Kalfadhigii afraad ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ka furmay xarunta dowladda hoose. Kalfadhigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka warbixiyey kalfadhigaasi inta uu socdo iyo weliba waxyaabaha lagaga hadli doono, waxaana ka mid ah hadaladii maayirka.
Maanta oo ay bishu tahay 21 bisha labaad 2022, waxaa hoolka shirarka ee dowladda hoose ku qabsoomay ama ka furmay kalfadhigii afraad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ay ka soo qeyb galeen 12 mudane ama xildhibaan. Shirku wuxuu maanta ansixiyey oo isla gartay inta kalfadhigani socdo arrimaha iyo ajendayaasha laga doodi doono, oo ay ugu horeyn doonto in warbixino fara badan golaha lala wadaago. Wuxuu goluhu sidoo kale isla gartay inuu ka hadlo arrinta abaaraha ee taagan. Sidoo kale goluhu wuxuu isla qaatay in isagana laga hadlo maceeshada iyo arrimaha sixir bararka. Inta kalfadhigani socdo golaha waxaa lala wadaagi doonaa xisaab xidhka 2021. Sidoo kale goluhu wuxuu ka doodi doonaa oo isla eegi doonaa qorshaha istiraatiijiyadeed ee 5ta sano ee golaha la doortay. Sidaa laajligeed shirku maanta arrimahaasuu ka hadlay, waxaanu socon doonaa maalmaha xilku u ogol yahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.